Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Hargabna waa ahaaya, haddaan hadalka agaa idin soo gaaro waa iga raalli ahaada. Kulli waa idin salaam munaasabaddaa kuwada fadhidiin oo ugu weyn yahay imaamkayga Maxamed Yuusuf. Aniga waxaan sheega ma aqaano, waxaa howlaan soo qabtay, waa ku soo guulaystay. Qofka maanta inta idinkugu sharaxan oo darajadaas leh oo saan dadku u soo dhaweeyey, anaa hortii soo dhaweeyey, anoo ku faraxsan oo aan ciilka qabin. Kursiga waxaan rabaa in laysu banneeyo, in waxaan rabaa laysu haneeyo, in qofba qoftay tiraahdees waa kaa waa adeegi kartaa waxays. Aniga waxaan ogahay Maxamed Cajiib inuu ka shaqayn karo, waxaan ogahay inuu arrimaha bulshada ka shaqayn karo, miidiyada, dhallinyarada, ganacsiga, intaba inuu qaban karo. Marka saas daraaddeed ha ku soo dhawaado baarlamaanka, ha idiin shaqeeyo. Anna waa garab taagnahay, wax yaroo ka waxaysana waxayna. Bilahi tawfiiq. Xildhibaan Cabdi Maxamed, soo dhawow maamo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.